Gabiiley codkii ay siiyeen Muuse iyo xisbiga Kulmiye ha eegin. Codkii aad weydiisatay waxaannu kaaga fadhinaa gobolnimadii Gabiiley oo rasmiya. Waannu kaa codsanaynaa. Guddidii qaban, guddidii u howlgeli jirtay gobolkana waxaan leeyahay, waar ha fadhiisanin oo ha ku caajisine. Sidaa u shaqaynayseen ololihii ee halganka ugu jirteen inay Gabiley gobol hesho, hawsha halkii ka sii wada oo halkii ka dhaqaajiya oo maantaa wakti haysataana waktiga ka faa'iidaysta. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa gobolkan Gabiiley had iyo goor waa beeraley. Ilbaxnimadu waxay ku jirtaa beeraha. Dadka reer guuraaga ah iyo dadka beeralaydii way kala ilbaxsan yihiin. Waxaa ilbaxa dadka deegaanka ah ee beeralayda ah. Had iyo goorna dowladaha, waxaan shalayto arkayey ama xafladdii maayarkaan dhegaystay xalayto, wasiirka cadaaladda oo yidhi maayarka horena la dardaarmayey, maayarka cusubna wax lahaa. Wuxuu yidhi maayarkii hore wuxuu Gabiley ka dhigay Kulmiye, adigana waxaa lagaa doonayaa inaad Waddani ka dhigto. Waxba taa ha ku dardaarin. Reer Gabiiley markooda hore waa nationalist, waa waddaniyiin. Mar walba dowladda joogta way la shaqeeyaan. Waxaan anigu xasuusanahay 36 sannadood ka hor Gabiiley dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay ahaayeen muxaafidka koowaad. Waxaa lagu xaman jiro, magacyo loogu bixiyey inay dowladdii Cabdiraxmaan taageeri jireen. Siiraanyay taageereen, Cigaal bay taageereen, Muusey taageereen. Waar maantana Cabdiraxmaan way taageerayaan. Miyir qaba oo ku yimaan qaba reer Waddaniyo. Madaxweyne Gabiiley, codkii ay siiyeen Muuse iyo xisbiga Kulmiye ha eegin. Codkii aad weydiisatay waxaannu kaaga fadhinaa gobolnimadii Gabiiley oo rasmiya. Waannu kaa codsanaynaa. Guddidii qaban, guddidii u howlgeli jirtay gobolkana waxaan leeyahay, waar ha fadhiisanin oo ha ku caajisine. Sidaa u shaqaynayseen ololihii ee halganka ugu jirteen inay Gabiley gobol hesho, hawsha halkii ka sii wada oo halkii ka dhaqaajiya oo maantaa wakti haysataana waktiga ka faa'iidaysta. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa gobolkan Gabiiley had iyo goor waa beeraley. Ilbaxnimadu waxay ku jirtaa beeraha. Dadka reer guuraaga ah iyo dadka beeralaydii way kala ilbaxsan yihiin. Waxaa ilbaxa dadka deegaanka ah ee beeralayda ah. Had iyo goorna dowladaha, waxaan shalayto arkayey ama xafladdii maayarkaan dhegaystay xalayto, wasiirka cadaaladda oo yidhi maayarka horena la dardaarmayey, maayarka cusubna wax lahaa. Wuxuu yidhi maayarkii hore wuxuu Gabiley ka dhigay Kulmiye, adigana waxaa lagaa doonayaa inaad Waddani ka dhigto. Waxba taa ha ku dardaarin. Reer Gabiiley markooda hore waa nationalist, waa waddaniyiin. Mar walba dowladda joogta way la shaqeeyaan. Waxaan anigu xasuusanahay 36 sannadood ka hor Gabiiley dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxay ahaayeen muxaafidka koowaad. Waxaa lagu xaman jiro, magacyo loogu bixiyey inay dowladdii Cabdiraxmaan taageeri jireen. Siiraanyay taageereen, Cigaal bay taageereen, Muusey taageereen. Waar maantana Cabdiraxmaan way taageerayaan. Miyir qaba oo ku yimaan qaba reer Waddaniyo.